Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan barnaamijka latest ugu hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Fadlan haddaad channelka ku cusubtahay, subscribe noo saar, like, share, comment nala wadaag. Mahadsanid. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa lagu soo waramayaa xidigooda Emile Smith Rowe in xagaagani kooxda uu sii joogi karo, taasoo ay ka dhigan tahay xidigaas inuu doonayo kooxdiisa inuu sii joogo xagaaga soo aadan ah, inuu kooxdiisa uu kasoo muuqdo ama sidoo kaleba isku soo bandhigo xilli ciyaareedka soo aadan, waxyaabo badan oo kooxda ku sameyn karo. Xidigan mustaqbalkiisa waxaa karaabaha badan ee kooxda ka reeba ama soo bandhigaba hibe ciyaareedkiisa waxaa kamid ah dhaawac xidigan ee ragaadiyey, taasoo ay ka dhigan tahay in kooxdu wax badan sidoo kaleba uu xidigaasi la sameynin. Tani waxay ka dhignaaneysaa kooxda kubadda cagta Arsenal xidigaas inuu gebi ahaanba ka tegi doono ayaa loo badinayaa, laakiin hal xilli ciyaareed in fursad la sii doono. Haddii halkaas xilli ciyaareed uu isku muujin waayo, waxay gebi ahaanba ka dhignaa doontaa kooxda kubadda cagta Arsenal xidigaas inay sidoo kaleba iska fasaxi doonto. Maxaa kusoo kordhay wadahadalkii Manchester United iyo Victor Osimhen? United-ka waxay dardargelineysaa sidii u heli lahayd ciyaaryahanno ay sidoo kale suuqa kala iibsiga si waaliya marihii ugu dambeeyay ay ka dalbanayeen. United-ka waxay u dagaalamaysaa in xidiga Osimhen ay gacanta ku dhigaan. United-ka waxay soo bandhigtay qorshaha inay lacag iyo Mason Greenwood ay miiska usoo saaraan, ama sidoo kaleba Rasmus Højlund ay doonayaanba labadaasi xidig mid kamid ah iyo lacag inay isku daraan kooxda Napoli miiska ay u saaraan si ula soo socdeen xageegani Victor Osimhen. Laakiin kooxda United-ka waxay dardargelinteedii weli wax badan ayaa sidoo kaleba laga filan karaa inay kusoo kordhi karaan, taasoo ay ka dhigan tahay in kooxda kubadda cagta United iyo Napoli wadahadaladooda weli ilaa dhinacaysan u dhicin. Dhanka kale, United-ka waxaa dagaal kala kulmaya kooxda Arsenal oo iyaduna diyaar u ah inay sidoo kaleba tartanka kale la soo gasho si ay ula wareegaan Victor Osimhen. Waynu arki doonaa Victor Osimhen kooxda uu ku biiri doono, Arsenal mise sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United. Arsenal sidoo kale waxay raadineysaa xidiga 20 sano jirka ee Chelsea horey u raadineysay, sidoo kale Madrid ee xidigaasi waxaa sidoo kaleba raadinaya koox ay kamid yihiin Tottenham, Roma iyo Napoli. Sidoo kale xidigaasi waxaa sidoo kaleba Arsenal maalmihii ugu dambeeyay raadinayay, magaciisa waxaa lagu magacaabaa Samu Omorodion. Xidigani daayarka waxa uu ciyaaray Atletico de Madrid, waxaana sidoo kaleba kooxo badan ay raadinaya xidigaasi, laakiin kooxaha badan ayaa kamid ah kooxaha Atletico de Madrid ayaa kamid ah kooxaha xiiseynayay, laakiin xidigaasi weli ilaa hadda suuqa kala iibsiga wax badan ayaa la iska sii weydiin doonaa kooxda uu aadi doono. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa sii wada xidiga ay suuqa kala iibsiga kasoo qaadanayaan, kuwaas oo kamid yahay xidiga Kiernan. Xidigani waxaa si toos Chelsea tijaabadeeda caafimaad ayuu ka maray, iyadoo sidoo kaleba uu kaga soo biiray dhanka iyo kooxda kubadda cagta Leicester City, waxaana sidoo kale heshiis lacageed gaaraya 30 milyan oo geni ayuu si toos xidigaasi uga soo gudbay, waxaana taasi ka dhigan tahay in tijaabada caafimaad uu si toos ugu marayaba kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxayna ka dhigan tahay in Chelsea xagaagani suuqa kala iibsiga ay dagaal weyn ay kaga sii jiraan, waxayna tani ay noqonaysaa in dadaaladooda weli ay sii soconayaan. Taasina waxay ka dhigan tahay in kooxda kubadda cagta Chelsea ay dadaaladeeda sii socoto, suuqa kala iibsigana si weyn ugu diyaar garoobayaan, wax badan iska bedelaya, iyadoo taasi ka dhigan tahay in suuqa kala iibsiga dadaaladooda weli ay sii wadaan Chelsea, xidigo fara badanna ay suuqa kala iibsiga haatan ay kasii qaadanayaanba. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa kusoo biirtay wadahadalada xidiga Bayern Munich u ciyaara ee Joshua Kimmich. Xidigani khadka dhex ugu ciyaara kooxda Bayern Munich ayaa waxyaabo badan kusoo kordhaya maalmihii ugu dambeeyay, iyadoo xidigaasi xilli ciyaareedkan ilaa haatan kooxdiisa uu heshiis cusub uusan u saxiixin. Xagaaga soo aadan ee sanadka 2025 heshiiskiisana uu ku egyahay. Tani waxay ka dhigan tahay in xidigaasi dagaalkiisa weli uu sii socon doono, welina kooxo badan oo dalbanaya ay kamid tahay kooxda kubadda cagta Manchester City oo kusoo biirtay, inkastoo xidigiisa ama tababarihiisii hore ee kooxda Bayern Munich hore uu hogaaminaya, haatan hogaamiya kooxda kubadda cagta Barcelona ee Hansi Flick, in xidigaas si weyn uu u dalbanaya, laakiin Barcelona waxba ma sameyn karto sababo dhaqaale awgeed, taasoo ay ka dhigan tahay in kooxdu weli xidigaasina suuqa kala iibsiga kooxo badan ay dalbanayaan oo kamid ah Manchester United iyo sidoo kale Manchester City. Manchester City dadaaladeedu waa ay sii kordhisay, iyadoo Bayern Munich ay sidoo kaleba ka dooneysaba xidiga Kimmich. Kimmich waxay ka dhigan tahay in xilli ciyaareedkan kooxdiisa haddii uu diiday inuu si cusub uu u seexo, waxay gebi ahaanba ka dhiganaysaa in xidigaasi gebi ahaanba suuqa kala iibsiga.
Uu koox walba uu doonayo uu aadi karo, haddii sidoo kale kooxdiisa kubadda cagta ee Bayern Munich iyo sidoo kaleba kooxaha kale ay soo dalbanaya haddii fahmaan labadaba. Xaaladda kooxda Barcelona, labada xidig ee u ciyaara Joao Felix iyo Joao Cancelo, maxaa kusoo kordha kooxda? Miyay joogayaan mise maxaa iska bedelay? Barcelona waynu ognahay xaaladda dhaqaale ee kooxda ku jirto, sababo badan awgeedna kooxdu waxay u badnaan doontaa labadan xidig mid kamid inay sidoo kale suuqa kala iibsiga ay iska fasixi doonaan, in hal mid ka liishiin doonaan. Cancelo ayaa loo badinayaa in kooxdu ay diiradda saari doonaan inay xidigaasi difaacooda ugu adkeeyaan. Manchester City xidigaas ay ka wada hadli doonaan sidii lacagahaas ay ku bixin karaan. Waxay tani ka dhigan tahay in Marcos Alonso iyo sidoo kaleba kooxdani xidigaasi ka tegi doono, waxaana taasi loo badinayaa in sidoo kale Joao Cancelo kooxda uu sii joogi doono, lacago sidoo kale gurna ay raadin doonaan kooxda kubadda cagta Manchester wadahadalo ay ku xalin doonaan. Sidaas way ka dhignaa doonto kooxda kubadda cagta Barcelona xaaladeeda dhaqaalo ay ka dhigan tahay mid aada iyo aada u liidata. Laakiin xidiga Joao Cancelo ama sidoo kale xidiga Joao Felix gebi ahaanba uu ka tegi doonaa kooxda Barcelona. Waxay tani ay ka dhigan tahay xidigaasi fursadaha la siiyey, bandhiga uu soo bandhigay inay tahay mid aad u kala duwan. Tanina waxay dhigan tahay in xidigaasi gebi ahaanba kooxda uu ka tegi doono Barcelona. Waxay u badnaan doontaa xidiga Joao Felix inuu ka tegi doono gebi ahaanba. Maxaa kusoo kordhay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo xidiga De Ligt? Dalabyo badan ayaa laga gudbinaya maalmihii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Matthijs de Ligt iyo Manchester United dadaaladooda weli waa ay sii socdaan. Sida uu kusoo waramayo Rudy Galetti, waxay ka dhigan tahay in Erik ten Hag dalbashadiisa Matthijs de Ligt ay ka dhigan tahay weli Manchester United diiradda ugu weyn ee u saaran tahay. Laakiin Bayern Munich ayaa sidoo kale xidigaasi lacago badan ku dalbaneysa, waxaana labada kooxba ay doonayeen inay ka wada hadlaan. Laakiin De Ligt ayaa si toos u doonayaba kooxda inuu ka tago Bayern Munich si uu fursado badan ugu helo, horyaalada kalena uu kasoo muuqdo. Tani waxay ka dhiganaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United in gebi ahaanba xidigaasi si toos u doonayaan, waxaana taasi ka dhigan tahay in xidiga Matthijs de Ligt uu gebi ahaanba doonayo in kooxda kubadda cagta Manchester United inuu u ciyaaraba. United haddii xidigaasi uu kusoo biiro, muxuu ka bedeli karaa? Waxay ka dhigan tahay haddii uu kusoo biiro kooxdaasi, waxay ka dhigan tahay difaacooda in uu siin doono awood weyn, oo taasi noqon doonto in awoodda Manchester United dhanka difaac wax badan ay iska bedeli doonto, maadaama xidigaasi uu yahay xidig way aragnimo fiican u leh dhanka difaaca, sidoo kalena bandhigyadiisii aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Taasi waxay ka dhignaa doontaa in kooxda kubadda cagta Manchester United ay sii doonto awood dheeraad ah. Taasina waxay noqonaysaa in United-ka awoodeeda ay sii kordhi doonto, bandhigyadoodana weli ay sii socon doonaan. Bandhigyada xilli ciyaareedka soo aadana kooxda United-ka wax badan layska sii weydiin doono. Laakiin heshiisyada Manchester United ay dardar geliyaan waxay ka dhignaa doontaa haddii kooxdu heshiisyadeeda laba jibaarto in wax badani u qabsoomi doonaan ama xidiga badan suuqa kala iibsiga ay kasoo qaadan karaanba.